Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysa. Xalay oo Maraykanka iyo Iiraan ay jugta iska saareen. Haddaba dagaalka muxuu ahaa? Muxuu ka yidhi Maraykanka? Iiraan maxay ka tiri? Muxuuse ku bilowday dagaalka? Faahfaahin guud oo dhammaystiran dhinacyadu waxay yidhaahdeen iyo dagaalka waxa uu ku bilowday iyo xaaladda sida ay tahay saakay meelihii lagu dagaalamay. Haddaba wararkaas ayaanu ku bilaabaynaa. Marka hore waxaynu ku horumaraynaa Maraykanka oo war ka soo saaray dagaalka ka dhacay, dagaalka dhex maray isaga iyo Iiraan. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa waxay sheegeen in Maraykanku weeraro uu ka geystay gudaha Iiraan. Haddaba Maraykanka ayaa duqaymo ka geystay Iiraan si uu uga jawaabo weerar lagu qaaday markab ganacsi, sida ay sheegeen. Haddaba diyaaradaha Maraykanka ayaa la sheegay inay markaasi weerar ku qaadeen goobo lagu kaydiyo gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Waxay sidoo kale Maraykanku duqayn u geysteen goobo ay ku rakibnaayeen raadaarada lagala socdo dhaqdhaqaaqa badda. Weeraradu waxaa la sheegay inay dhaceen kadib markii Iiraan ay weerar ku qaaday markab xamuula oo marayay meel ku dhow biyaha Hurmus. Haddaba wararku waxay sheegayaan ciidamada, waxay sheegeen Maraykanku, ciidamadeennu waxa ay markaasi sii wadaan inay taageeraan oo markaa ay la socdaan isku dubaridka si loo hubiyo marinbiyoodka inuu aamin yahay, maraakiibta ganacsiguna ay mari karaan. Ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay ilaalinayaan joogitaankooda iyo feejignaantooda si loo hubiyo u hoggaansanaanta dhammaan shuruudaha heshiiska lala galay Iiraan. Waaye Maraykanka marka waxay leeyihiin Iiraan ayaa maraakiib weerartay, annaguna jawaabaan ka bixinay. Waxaan beegsannay meel drones-ka ay yaalaan, gantaalaha meelay yaalaan iyo meel raadaarada badda lagala socdo ay ku rakiban yihiin. Marka Maraykanka wararkoodii ugu muhiimsanaa waa israacinaynaa. Iiraan teedu waa noo dhimanta. Haddaba jiradda la yidhaahdo New York Times ayaa iyaduna saakay qoraysaa lix ka mid a diyaaradaha Maraykanka ayaa weerar ku qaaday afar goobood oo ee gudaha Iiraan ku yaala. Joornaalka New York Times oo soo xiganaya mas-uul Maraykana ayaa sheegay diyaaradaha weerarka geystay inay kala ahaayeen F-35 iyo F-16, waxayna weerareen afar goobood oo Iiraan gudaheeda ku yaala, waxayna ku dhow yihiin marinbiyoodka Hurmus, jasiiradda la yidhaahdo Qasham. Mas-uulka Maraykanka ayaa sheegay in weeraradaasi ay markaasi socdeen muddo ku dhow 90 daqiiqadood, waa saacad iyo bar ayaa weeraradaas socdeen. Laba nooc oo diyaaradaha F-35 iyo F-16 ka qayb galay, afar gooboodaan weerarnay, waa kaas. Marka warkaasu waa warka ay soo saareen Maraykanka ay soo saareen. Iiraan oo la taabtay maxaa ka taqaanaaday? Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan markiiba jawaab, iyagoo dee wax ma sugayaan, aan isku soo noqonayo, waa ka fiirsanaynaa, maxaa dhacay ma jirto. Bar horey sheegeen, waxay dhahdeen annagu keebkaan gacanta ku haynaa, haddii wax soo dhacaan waxbaa xagga ka dhacay. Marka xaggee ku qaadqaadeen iyaguna? Meel waaba ka buskiciyeene, xaggee ka buskiciyeen? Marka saaka iyaguna waray soo saareen, waxay yidhaahdeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyaguna bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka. Haddaba qaybta badda ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegtay inay bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka ee gobolka. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan bayaan rasmiya oo ay soo saareen waxay sheegeen jawaabta ay bixiyeen inay ka dambeysay kadib markii ay markaasi Maraykanka ay xadgudubyo ku soo sameeyeen dalkooda, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay ka jawaabayeen. Waxay sidoo kale arrinkani jawaab uu u ahaa, ay yidhaahdeen, Israa'iilku xadgudubka ay ku xadgudbayso xabad joojinta ka jirta koonfurta Lubnaan. Laba jawaabaa isku darna yidhaahdeen. Maraykanka ciidamadiisii meesha ka agdhowaa Bustoodaan kicinay dheh. Marka hal saacii bar oo aan waxba la yskula harinaa la sheegayaa. Saakay dhagaha la yska garaacay nimankaa. Markay rabaan waa isku bilaabayan, haddana ayagoo la kala celinin way kala joogsanayaan. Waaba iga yaabeen Trump iyo ayaga, waa wareersan yihiin. Marka waxay yidhahdeen saasaan maaragtay dhagaha uga garaacnay. Marka sheekada waxaa la isweydiinayaa, filinkan muxuu ku bilowday iyadoo la heshiiyaan ogeyn, iyadoo inta la heshiiyey howl walba isku soo dhammaatay, xaalku meel fiican marayo, wada hadalla socdaana isku ogeyn, jugtaa goormee bilaabatay? Marka aan aragno haddaba. Marka wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Iiraan ayaa faahfaahiyey sababta ay sheekada u bilaabatay. Wuxuu sheegay rasaas digniin ah in lagu riday markab Hurmus marayay. Telefishinka Iiraan wuxuu leeyahay 5 saacadood ka hor inta aanu weerar ka dhicin ayaa rasaas digniin ah waxaa lagu riday meel ku dhow deegaanka la yidhaahdo Serbek, markab khilaafay qaabkii ay Iiraan u qorshaysay in lagu maro marinbiyoodka Hurmus. Macluumaadka waxay sheegayaan in Iiraan ay riday laba gantaal oo digniin ah oo aan maraakiibta lagu dhufanin, laakiin looga digayay. Haddaba waxaa la sheegay in meesha ay weerarku ka dhacay uu ahaa marinbiyoodka Hurmus. Haddaba waxaa la sheegay in mid ka mida gantaalahaasi uu markaa ku dhacay meel badda ah oo khalkhal uu geliyey, sida laleeyahay, isku socodkii maraakiibta halkaas marayay. Waay marka meeshan marka waxaa ka jira doodaa jirta. Warbixinta ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan saakay soo saareen waxaa ku jira: wara annaka qodobka shanaad ee heshiiska aan ku heshiinay Maraykanka ayaa noo oggolaanaya annagu inaan meesha maamulno, laakiin maraakiibta aynaan wax canshuura ka qaadin. Marka maamulka macnihiisu muxuu yahay? Meeshaa ma mari kartida, inta soo mar waay maamul. Ninkii diidana nagtaa ka saaraynaa. Marka Maraykan wuxuu taagan yahay meeshaas rabaanay marayaan, maxaa ka rabtaan? Nimankan waxay leeyahay heshiiskaan kula galnay qodobka shanaad ayay ku qoran tahay. 14 qodob Soomaaliya waxay heshiis kula galeen, qodobka shanaadaa noo ogolaanaya Hurmus inaan maamulnay dheh, laakiin annaka waxaana laka rabaa badqabka maraakiibta maraysa iyo inaan wax canshuura laga qaadin muddo 60 maalmooda inta wada hadalku noo socdo. Sidee marka annaga xadgudubka aan samaynay muxuu? Marka doodaasay soo dhigatay Iiraan. Marka xaalku waa kacsan yahay. Ninka Trump la leeyahay intuu weerarka dhicin ka hor hadal cagajuglayna soo qoray, jawaabaan siin doonaa, maraakiibta way dhaafi weysa Iiraan ee leeda. Iiraan marka saaka waxay leeyihin annaga asagana jugtaan ka gelinay, wixiisi waa qabyaa, waa isku qabaan sheekada. Marka waxay leeyihiin sidoo kale Iiraaniyiintu, dekadaheennii meelihii weerarka lagu soo qaaday saakay waxba problema ma jiro, wax dhibaataa nooma geysan, waa iska caabinay weerarka diyaaradaha, waa iska waabinay, waxba dekada caadiya u shaqaynaysaa yidhahdeen, hawsheedii iyo waxeedii way socdaan. Marka halkaas marka xaajadu halkaasay maraysaa. Xalay marka xoogaa boorkaa la iska jafa xalay. Nimankan niman yaabla waayo. Trump iyo Iiraan way isfahmeen. Trump waa isa soo waalaa, iyaguna waxay hayaanay ku ridaayaan, waa la kala joogsanaya. Cid kala joojisay hadda ma jirto. Bakistaan aana hadlin, cid kalaa hadlin, nin walba waa fiirinay. Jugta markay iska geliyeen ayagaa iskood u joogsada. Maraykanka wuxuu yidhi waa joojinay weerarka. Macnaheeda maxay tahay? Warbaahintiisa markiiba soo qoraysa, naga joojiyo waanibayo waxaa soo ridaysaan. Marka markii dib loo fiiriyo saaka, Maraykanka wuxuu geystayba male. Meelihii uu duqeeyey Iiraan waxaa leedahay wax gaaray male. Ninkaan diyaaradihii markay hawada soo galeen waa iska difaacneen, wuxuu iska soo tuutuureen, waa laabteen. Adiga marka waa kas dhan u dhig. Isaguna wuxuu leeyahay saddex meelood oo muhiima: meel lagu keydinayo droniska, meel gantaalaha lagu keydinayo, meel maaragtay raadaarada badda lagala socda ee ku rakibay. Waxaasuu daldalay sheekadaas. Marka halkaas kaga gudbaynaa wixii Maraykan iyo Iiraan mar kale haddana ay kasoo cusboonaada. Kaloo cajiiba iyaduna meel kale taalla, Lubnaan iyo Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil Lubnaanay waxay yidhahdeen heshiis la galnay, dowladdan heshiis la galnay. Meeshaa waxaa ku jira fiiriyayaa, dowladda heshiisaan la galnay dheen, 14 qodob oo asna heshiiska ka koobay.
Heshiiska waxaa ku jira in maaragtay ciidanka Lubnaan la qaado meelo kooban marka hore oo tijaabo ah, ay Israa'iil ka baxdo, sida ay markaa u ilaaliyaan la fiiriyo inta hawshaa socoto, in hubka laga dhigo Xisbullah, insaan la yeelo waxaas. Dowladda Lubnaan waxay tiri marka maxaa hub ku dhigayna annaga? Hubba mayse, waa naga hub badayni. Marka wasaaraddii gaashaandhigga Maraykanka marka waxay leedahay 30 milyan oo dollar oo hadda cash aa laidin siinaya, isku habay ciidankiina, isku habay Xisbullah inaa meel uga soo hartaa la rabaa, waddanka inuu hal dowlad yeeshaa la rabaa sidiisaba. Haye, marka nagta ka saara Xisbullah. Israa'iilna marka inta Xisbullah nagta laga saarayo gadaalay u baxaysaa, way idin fiirsanaysaa. Waxaa kaloo idin siinaynaa 100 milyan oo dollar oo hay-adaha gargaarka iyo dadkii dhibaatadu soo gaartay iyo waxa kan iyo arrimaha bani aadanimada wax looga qabanayo shaqadaas. Laakiin waa idinku waa inaa qabataan. U fiirsada marka game-ka laysla ciyaarayo, waxaa la rabaa Lubnaaneys in qoorta la isu geliyo. Haddaba marka aan idin tuso marka warbixintan sida ay u qoran tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxay sheegtay in wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka ay diyaar u tahay inay siiso ciidanka Lubnaan 30 milyan oo dollar. Haddaba warbixintan ayaa waxaa la sheegay in ay markaa ciidamada ku samayn doonaan howlaha ugu muhiimsan. Lubnaan iyo Israa'iil heshiis ayay gaareen oo ku saabsan mustaqbalka amniga u dhexayn doona labada wadan guud ahaan gobolka. Haddaba wasaaradda dagaalka Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxaa la sheegay inay bixinayso 30 milyan oo dollar oo ay ku taageerayso sidii nabad looga xaqiijin lahaa halkaas oo ciidamada Lubnaan la siinayo. Heshiiskaa waa la saxeexay, dowladda Lubnaan way saxeexday. Qandaraasaa waxay ku soo qaadatay lacag in la siinayo, hub la siinayo oo Xisbullah la dagaalamayso. Isla markiiba marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay Xisbullaahi waray soo saareen xildhibaanadoodii baarlamaanka Lubnaan ku jira. Xisbullaahida baarlamaanka xildhibaanay ku leeyihiin Lubnaan. Marka aan idin tuso, xildhibaan Xisbullaahi ka tirsan ayaa u warramay Aljaziira caawa xalay. Wuxuu sheegay Israa'iil inay doonayso inay fidno ka dhex abuurto dadka Lubnaaniyiinta dhexdooda. Waxa uu sheegay isagoo ka mid a kudlada Xisbullah ee baarlamaanka Lubnaan, waxaa la yidhahdaa magaciisa Amiin Shari. Waxa uu sheegay mowqifka xisbiga inuu yahay mid sugan oo la yaqaano, waxayna diidan yihiin wadahadallada lala gelayo Israa'iil. Tallaabooyinkan iyo heshiisyadanna wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi dhibaato ah oo laysku dirayo dadka Lubnaaniyiinta dhexdooda, iyadoo Israa'iil ay ka faa'iidaysanayso. Haddaba markii arrinkaa markuu dhacay, marka maxaa dhacay? Heshiiskaasi sheekadan iyo markay soo baxday oo Lubnaaniyiinta in laysku diro la rabo, magaaladii Bayruut ayaa mudaaharaad isqabsaday saq dhexe xalay. Meelaha la gubay waa yaabaysaa. Yaa isku soo baxay? Taageerayaasha Xisbullah. Heshiiskaasi ma rabno, wuu isku kaana dirayaa, ogaada, lacagtan aa soo qaadanaysaan annakaa nala ku baabi'inaya, Israa'iila loo sallaxayaa. Haddii Lubnaaneysku isku baaba'aan, Israa'iil yaa hor istaagaya? Waaba say rabtay Israa'iil alkubraadii si fiicanay usoo weynaanaysaaba, yaa hor istaagaya? Cid hor istaagi kartaa ma jirtaa la leeyahay. Inta aan barnaamij kale ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan,